Criteria luqadda dhigolayaasha yaqaanin maayo. Madaxweyneyaal arrinkaasi serious ka ayaa waxaan arki lahayn Fiqi markaad erido oo wasiirkaagii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd buu hadlay. Wuxuu ku hadlay luqada aan hore uga hadli jirin, madaxda koonfureedna aanay hore uga hadli jirin oo debicsan. Waxayna mudan tahay in loo jawaabo, hase yeeshee jawaabta sharciya waxay iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaynu siyaasadda u igmanay inay u jawaabaan, iyagaa mudan. Laakiin anigu maadaama aan ahay madax dhaqameed, madax dhaqameedkayga waxaan leeyahay soo jeedin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqadu furaan.
Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya khataro waaweyn oo ka dhan ah gebi ahaanba xukunkiisa iyo jiritaankiisaba. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa aada u cakiran, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, ciidamo badan ayaana lagu daadiyey waddooyinka soo gala madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu ka guurayo madaxtooyada qasri loo dhisay oo horay aan ka jirinna ama aan Hargeysa uga dhisnayn oo intuu xilka hayay la dhisayna loo wareejinayo, iyadoo mucaaradka Somaliland ay shaki weyn ka muujiyeen ka guurista madaxtooyada iyo qorshaha weyn ee uu karkarinayo Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradka Somaliland ayaana sheegay inayn xog fiican ka haynin ama xidhiidh fiican aan la lahayn Cabdiraxmaan Ciro, uunana la wadaagin xogta dalka, uuna noqday mid keligii jeebkiisa ugu jirta. Meesha horey Muuse Biixi Cabdi iyo dowladihii ka horreeyeyba ay mucaaradka la wadaagi jireen xaaladda Somaliland iyo heshiisyada ay soo galaan iyo kolba meesha ay u socdaan. Hargeysa ayaana laga baqayaa inuu ka qarxo dagaal culusa oo u dhexeeya mucaaradka uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Gabadh yar oo ardayadaha oo reer Hargeysooda ayaa ku dhawaaqday inay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay aada u jeceshahay, jacayl ay usoo bandhiganayso. Xogta ayaa sheegaysaa inay gabadhani fursadda ka dhex aragtay in Cabdiraxmaan Ciro safaradiisii uu dalka dibaddiisa ku tegayey in sawiradii soo muuqday ay maamo waayeela oo lagu sheegay inay tahay xaaska Cabdiraxmaan Ciro ay la socotay. Gabadhan ay halkaasi fursad u aragtay inay maamadaasi booska ka riixan karto. Waa sida xogta ay warbaahinta Somaliland intooda badan ay baahisay, waxayna sheegtay inay madaxweynaha ay xidhiidh usoo bandhiganayso. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa loogu baaqay inay samaystaan ciidamo iska difaaca maamulka Somaliland iyo saaxiibada uu Cabdiraxmaan Ciro wato ee ku doonayo inuu ku qabsado maamulka Somaliland iyo guud ahaanba dhulka waqti xaadirkan maamulka Somaliland laysku dhaho. Gadabuursi iyo Ciise ayaa loogu baaqay inay si toosa usoo bandhigaan awoodooda ciidan, aynan waxbana qarinin, waqti wax la qariyana la joogin, geeska Afrikana ay ka soconayaan isbedello waaweyn oo lagu qabsanayo dhul, dalal badanna ay doonayaan inay fooda isdaraan. Ciise iyo Gadabuursi ayaana laga sugayaa inay mowqifkooda caddeeyaan dhulkooda sida ay ku difaaci karaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya inay weerar ku qaadaan isla maamulka Somaliland markay soo baxday inay Somaliland ay doonayso inay dagaal soo qaado aynana deegaanada dib usoo qabsato. Sida xogta lagu ogaaday, saraakiishii ugu badnaa oo maamulka reer Waqooyi Bari ayaa laga deshiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi training iyo tababar iyo dhiirigelin iyo amarro waaweyn lagu soo siinayo sida ay tallaabo military uga qaadi lahaayeen maamulka Somaliland. Waxayna gaadheen caasimada Soomaaliya iyagoo kulanka ugu horreeyay la yeeshay taliyaha lugta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaraya barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa aad loo adkeeyey ammaankeeda kadib markii cabsi weyn ay soo wajahday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laba kooxood si weyn uga baqaya. Kooxi waa kooxda Xuutiyiinta oo dhowaan ku hanjabay in ay madaxtooyada sawiradeeda iyo maabkeeda soo bandhigay iyo sariirta iyo goobaha uu seexday Cabdiraxmaan Ciro ayay dhowaan baahiyeen, ilaa suuliga meel walba muuqaaladooda ayay keeneen arrintaasi oo la yaabay muuqaalkaasi cidda la wadaagtay iyo cidda u gudbisay xoogaga Xuutiyiinta. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la ogaaday inuu hadda uu gebi ahaanba ka aamin baxay, isku shaandhayn weynna ku sameeyey taliska madaxtooyada.
Maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Cabdiraxmaan Ciro uu ka guurayo madaxtooyadaasi, uuna u guurayo madaxtooye qarsoodi ah oo hadda halkii sane iyo barkii uu xilka hayay la yagleelay ama la dhisay oo qarsoodi ahayd. Madaxtooyada la dhisay ayay dadku dooda waaweyn ka qabaan. Kuwo waxay leeyihin waa mid dhulka hoostiisa ah, kuwo waxay leeyihin waa kuwo meel kale laga dhiso oo fogfog oo markii hore lagu wargeliyey kambaniye inay yeelanayaan, laakiin la ogaaday inay tahay madaxtooyada maamulka Somaliland in loo dhisay ayna maalgelisay dowladda Imaaraadka iyo saaxiibadeeda taageera maamulka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ayaa sheegay weli inuuna ku qancin hoggaanka dalka, waa sida maamulka Somaliland buu ku wadaaye. Wuxuuna yidhi annagu markaan xukunka haynay iyo kuwii naga horreeyeyba mucaaradka waxay la wadaagi jireen xogta Somaliland iyo halka ay marayso iyo heshiisyada ay soo gashay iyo halka heerkeeda uu gaadhsiisan yahay dhaqaalaheeda iyo isku dheelitirkeeda. Laakiin maanta waxaan aragnaa buu yidhi hogaamiye qarinaya fashilka uu galay iyo wuxuu dadka la wadaago, ama mucaarad ha noqoto ama shacab ha aaday, inuuna haynin. Waxa keliya uu ku dhegan yahay ee ku sasay ee ku naxayna ay tahay oo keliya waa nala aqoonsaday, kooxdana aqoonsatay horey miyay noo diidanaan? Waa maya, wayna rabeen, kaalay ayayna lahaayeen, laakiin annaga ayaan u arkaynin faa'iido weyn, sababtoo waxaan ognahay dhibaatada ay maaragtay ay qudhooda ay maaragtay ay ku jiraan oo caalamka inay intooda badan ay kasoo horjeedaan siyaasadooda. Marka dal asaguba cabursan, asaguba rafaadsan, asaguba xidhiir raadinaya, miyaanu aqoonsi ka raadsanaa, ayuu Muuse Biixi Cabdi yidhi. Tallaabooyinka Cabdiraxmaan Cirrona waxaan u aragnaa buu yidhi nin dhaqaaqi waaye oo aan orodna leh. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi ayayna u badan tahay baa laleeyahay in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland inay ku dhex dagaalami doonaan, Muusena uu banaanka soo istaagi doono una dhihi doono: war ciidamadaydiiow, war taageerayaashaydow, dhammaantii soo baxa inay geeya madaxtooyada, ma aqbalayno Somaliland sida ay u socoto. Waa in xogta Somaliland oo dhammaystiran oo arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, amniga, dhammaan inay si toos odaygu ugu soo gudbiyo. Haddii kaleete Somaliland inaan lagu aamini doonin odaygan ku naxay albaabka aqoonsiga ee Imaaraadku ay horkacayaan. Imaaraadka ayaa sida la ogsoon yahay ka shaqeeya inta badan inay Soomaalidu burburto, dowlado kala noqoto, dibna aynu iskugu imanin. Sidoo kale Ciise iyo Gadabursi ayaa lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal ka dhanaha maamulka Somaliland. Aqoon-yahano labada beelood u kala dhashay ayaa ku wargeliyay gobolka Salal iyo Awdal inay Geeska Afrika isbeddello waaweyn ay kasoo socdaan iyo khataro kaleete oo amni, loona baahan yahay beelahaasi inay tababartaan ciidamo ku filan amni ahaana danahooda gaarkaana ee ka shaqayn kara baa la yidhi. Iyadoon ogtana Ciise iyo Gadabursi inay horey isu soo dagaaleen, maamulka Somalilandna ay ka shaqaynayaan isku dhaca labadaasi beelooda. Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka uu hogaamiye Firdhiye ayaa saraakiishii ugu badnaa u diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa la doonayaa Waqooyi Bari in laga hirgeliyo xero ciidan militariga dalka Soomaaliya, sida xerada Gooja Cadde iyo deegaano kaleeta in militariga Soomaaliya lagu wareejiyo. Dowladdu waxayna qoranaysaa ciidamo iyo saraakiil ay dhulkaasi ka qoranaysa baa la yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa inay ballaadhiso durugga ciidankeeda ay ku durkayaan dhinaca waqooyiga, iyadoo saldhigyo waaweyn halkaasi laga hirgelin doono. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa la rajeynaya in dhowaan isbeddel weyn ka dhaco oo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay maamulka ugu dhisayso Hirshabeelle, maaragtay maamulka Galmudug, inay sidaasoo kale Puntlandna ay maamul u dhisto. Ciidamo iyo gaadiida gaashaaman iyo diyaarado hubwada ayaana si weyn uga degaya baa laleeyahay meel aana sidaa uga fogeyn magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaan tagna isla magaalada Muqdisho, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa sheegay Xasan inuu doonayo dalku inuu burburo ama uu qabsado oo dowlad keligii taliye siday doonto yeeshaa inuu ka yagleelo gudaha dalka Soomaaliya. Xasanna maanta uu qabasho leeyahay, caalam si dhab ah ugu istaagay inuuna jirin oo Xasan cunaha ka qabtaa xaaladda dalka Soomaaliya. Mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyo ayaana sheegay inay isu diyaarinayaan duulaan rogaal celisa oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagayo xukunka ee gebi ahaanbaa mudaxileedkiisu dhammaaday ee iska sii jooga, welina sii wada howlo waaweyn oo guracan baa lagu yidhi, oo gebi ahaanbaa aan ka turjumaynin midnimada, sukeenida iyo cadaalad toona aan midna ka turjumaynin. Gebi ahaan bay khiyaari barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid a kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.